Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, madax kala duwan iyo ururada bulshada rayidka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa iyo shirkadihii ugu wanaagsanaa ee sanadkan 2019-ka oo loogu magacdaray Award Muqdisho. Madashan abaalmarinada kala duwan lagu guddoonsiinayay shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa iyo shirkadihii ugu wanaagsanaa magaalada Muqdisho ee sanadkan 2019-ka ayaa ahayd mid maalmihii lasoo dhaafay ay bulshada isticmaasha baraha bulshada ugu codeynayeen dadka ay u arkaan ama shirkadihii ay u arkaan in ay ugu saameyn badnaayeen sanadkan gabagabada ah. Tartamayaashii guuleystay ayaa ahaa kuwa u tartamayay wariyaha ugu wanaagsan, hoteelka ugu wanaagsan, dhakhtarka ugu wanaagsan, hal abuurayaasha ugu wanaagsan, diyaaradda ugu wanaagsan, degmada ugu wanaagsan, garsooraha ugu wanaagsan, ciyaartooyda ugu wanaagsan, isbitaalka ugu wanaagsan, idaacadda ugu wanaagsan, dhiigkeediyaasha ugu wanaagsan iyo qaar kale oo la guddoonsiiyey abaalmarinada sanadkan ee Award Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo dhankiisa la guddoonsiiyey abaalmarinta sanadkan kadib doorkii uu ka geystay in la dhiirageliyo shakhsiyaadkan sanadkan 2019-ka ugu saameynta badnaa ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in lagu tartamo wanaagga iyo horumarinta dalka.
Waxaan rabaa marka dhammaan annagoo isjecel, annagoo og inaan walaalannahay, annagoo og inaan magaaladan wada leenahay, inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno kuna tartanno wax alla wixii wanaag iyo horumar ah. Waxaa noo bilowday in wanaagga iyo horumarka lagu tartamo sidaanoo kale. Sidaan hadda aad aragtiin, waa hubaa dad badan oo halkan jooga ama meediyaha ka ogaan doonoo kala socda inay wax badan ka beddeli doonto. Waxaan rajaynayaa sida horumarka iyo loogu tartamo oo yacni loo soo bandhigayo in ayadana dadka xumaanta ka shaqeeya iyo waxyaabaha aan munaasabka ahayn in ayadana maalin loo samayn doono la isku ceebeeyo. Marka qof walba ceebtaas inuu ka durqo. Marka haddii halkan laysku ceebeynayo wixii xumaan ah, laysku abaalmarinayo wixii horumar ah, soo qof kasta lama gudboona marka inuu ceebta ka durqo oo u durqo dhinaca horumarka iyo wanaagga iyo sumcadda iyo sharafka.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu kula dardaarmay ummadda Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan kheyraadka kala duwan ee uu Ilaahay ku manaystay dalkeena hooyo si looga kaftoomo gacmo shisheeye.
Oy Soomaali leedahay xoolo nool oo geel, adhi iyo lo' ah oo aada u badan. Waxay leedahay baddaa dheer ee Afrika oo dhan, waxaan nahay dadka ugu badda dheer. Waxaa ka buuxa khayraad, malaygu uu kow ka yahay, oo ah haddii aynu la soo baxno inuuna ka dhaqaalo yarayn batroolka dhaqaalaha laga helo. Waxaa kaleen leenahay dhul ballaaran oo beera ku fiican oo aynu kala soo bixi karno nolosheenna oo dhan. Intaa kolkaynu leenahay, ma aha dalkani dalkii laga tegayey, dalkii dal shisheeye laga aadayey, waa dalkii laga shaqaysan lahaa.
Nuur Siciid Taale, SNTV, magaalada Muqdisho.